Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahda, sida kheyrta u samaysay qadadii maantay, qadadaasoo noqon doonta insha Allah qada isbishaal ah oo ii joogaan dad marti ah, dadkaasoo kale ah Asma, Sucaad iyo Sacdiya. Maasha Allah, gabdha iiga yimid magaalo kaleetoole, soo dhawaada walaalayaashay. Marka insha Allah maxaan sameyn doonaa marka maanta qadada maxaan ka dhigi doonaa? Horta ayagaa karinaya, aniga meesha waxaan ka noqon doonaa keliya kaamariiste iyo cunitaan insha Allah. Marka hawshu waa saddexdan gabdhood u taallaa, laakiin maadaama ay hadalka diideen iyo xishoonayaan, anaa u hadlaya haddii Alla idmo. Waxaan u baahannahay oon ka samayn doonaa insha Allah qadadaaneyto intaanoo shay. Maxaa kamid ah? Kow, horta bariiska waa kanaa, saliid, maxay ahayd toole, hilib lo-aad. Waxaan ka samayn doonaa qudaarta isku darsan, caagaasoo tuun noogu jirto, qal, soya sauce, basal baar iyo intaan oo ah, maxay ahayd toole, alaabaha kala duwan ee xawaashka iyo kareediga, adiga basilikum ha noqoto, saltiga ha noqoto, naturalka ah, yacni filfil ha noqoto, basal iyo alaabo kale oo coriander isku jira ha noqoto, adigu waxay noqotaba insha Allah. Iyo ukuntaan aa ujeedaan, intaas waaye. Iyo sauceka alaabta aan ka samaysan lahayn, xabadan qajaarka ah, karootadaaniito iyo maxay ahayd toole, iyo yogurta waan ka samaynayna sauceka. Okay, marka waa kaasaa, intaanay ka koobnaan doontaa. Marka haddeertaan see ku bilaabi doonaa? Haye gabdhehe, shaqo wanaagsan he.
Maasha Allah, hadda la bilaaba.
Haye, okay, hadda waxaan sameynaynaa hilibkii aan jarjaraynaa oo sii yaryaraynaynaa. Awalba soo jarnay, laakiin haddana waa kasii yaraynaa inta si aan kalaakal uga dhigano hawshana. Markaan waxaa noo wada Sucaad, maasha Allah. Okay, hadda waa kana saliidii marka sida soo kulaanaysaa, laakiin inkasta aad u kulaan haddana waa isaga dareynaa insha Allah. Hadda markaan waxaa hawsha wada Asmacadii, haye watee.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda markaan waxaa waa hilibkii lo-aad oo aan soo jarjarnay oon soo kala yani yaruuc kasoo dhignay, aan waxaan rabnaa inaan kalaankal ka dhigno sidii Ilaah yiraahdo. Okay. Hadda wixiisa dhan u qadim marka, yani jamla jid furat camal. Hadda waxaan ku daraynaa cusbadii bes ku filan. Marka hadda waxaan ku daraynaa wax yar oo tuun iyo chili isku jira ah. Bes hadda waa kan, waxaan ku daraynaa wax yar oo filfil ah, marka badin ilmaa cunaayo, ilmaa ku jira. Marka hadda waxaan ku daraynaa wax yar oo reexaan ah. Dhac, waa soo qalaynaa hilibkan ilaa uu kasoo bislaado, uu kalaankal kasoo noqdo, qaleel kasoo noqdo, markaasaan isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah, haddana waxaan jarjaraynaa basal baartii. Waa taasaa, saasaan u jarjaraynaa, la yaryarayna insha Allah. Markaan soo dhameynaa isku soo laabto.
Maasha Allah, hilibka saanu noqday, wuu qalaysmay. Markuu qalaysmay uu kalaankalmay, waxaa lagu darayaa hal qaado oo ah tuun shiidan. Bas marka. Kan 10 daqiiqo kadib marka kadibinaya insha Allah. Haddana waxaan ku daraynaa wax yar oo qaji ah ama jus cagaar, qofka suu u yaqaano. Hadda waxaan sameynaynaa, waa haguraynaa marka kan alaabtan. Hadda hilibkii oon soo shiilanay meeshaan aan kusoo shubnay, maasha Allah. Basashii oon soo diyaarsanana oo basal baarteeda nadiifinana meeshaan aan kusoo shubanay, waa kaasaa. Marka insha Allah hadda waxaan kusoo noqday maqliya aan hilibka saaray. Marka hadda waxaan ku shubayaa qudaarta dhan oo miskiga ahayd. Saliid kale kuma darin, waa saliidii oo aan hilibka ka bixinay. Dhac, waan ku gadgadinaynaa, qasaynaa wax yar oo baashi cusbada ahaydaan kuu sameynaynaa. Dhag, maasha Allah. Marka hadda waa soo kala gudgudinaynaa, waa soo kala gudinaynaa ilaa baashaan aan soo qalaynaynaa. Markaan waxay soo qalayno isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, hadda saanay noqotay qudaartii, meeshaanay maraysaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa, waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah. Waa nin iyo dooqiisa, yani optional waa midaanito, maaha kuma qasbanin.
2 daqiiqo kadibna insha Allah waa ka gedinaynaa meeshaan haddii Alla idmo. Okay, hadda marka wax yar 2 daqiiqa aan ku qalaynay waa ka guraynaa markana. Hadda sheekada maxaan maraynaa? Hilibkii waa qalaynay, waa kalankalnay, waa hobognay. Haddana qudaarta saanaan ku samaynay, waa guraynaa. Haddana waa isku soo noqonaynaa insha Allah wixii kaloo haddana samaynayna. Okay, hadda waxaan soo qaadanay ukuntii. Waxaan soo qaatay adi waxaan kariyey kiilo camal oo bariis ah, adi afar ukun camal meelahaasaan ku darayaa. Hadda waa kana, waa kala saarayaa. Marka waxaan kala saarayaa shaharka iyo xabka. Dhinaca shaharka waa kaasaa, xaggaan ku shubayaa. Sidaasaan afarta xaba, afarta shaharna xagga u geynayaa, xabkana inta kusoo shubi doonaa insha Allah. Sidaasaan kusoo wadayaa. Okay, hadda waxaan dabka saarnay maqle. Waxaan ku shubaynaa saliid yar oon badnayn, dhibic ah bas, ku filan, ku filan. Hadda waxaan ku shubaynaa xabkii oo aan soo garaacnay, xabkii oo aan soo garaacnay oo sidaan ah aan hadda ku wareejinaynaa. Ku wareeji. Okay, tartiibtiisa dabkaan u gaabinaynaa. Markaan u gaabino isagaa noqonaya hal xabo oo waxaysan isku soo noqonaynaa. Marka haddana kacas ka samaynayna. Waatanaa ukuntii meesheedii caddeed. Haddana waxaan sameynaynaa meeshii bas bas dari karaa. Hadda watan casaankii waa kana, isna sidoo kale aan soo qaadayna oo isku soo noqonayna markaas insha Allah. Waa kana ukuntii oon soo sameynay, cadaankeedii iyo shaarkeedii. Hadda waxaan sameynayaa waa jarjarayaa si yar oo khafiif oo dheerdheer aan u jarjarayaa. Marka insha Allah isku soo noqonaynaa. Dhac waa kana markaan inta wixii dhan soo diyaarsaday, ukuntii iyo diyaar ii ah oo jarjaran, khudradii, basal baartii, hilibkii iyo bariiskii iyo faxfaxsan. Waa kana bariiskii, maasha Allah, waan biyo kusoo faxfaxinay, wax kale kumaynaan darin, biyo bas. Marka hadda waxaan imaanay maqlaheenii asalkii markii hore aan ka shaqaysanaynay oo aan qudaarta ka bixinay. Hadda waxaan ku shubaynaa wax yar oo saliid ah. Okay, waxaan ku daraynaa hal qaado qudrada. Dhag waxaan ku daraynaa qaado hilib ah. Intaan horta isku jaaljacinayna marka hore. Okay, hadda marka saas marka isugu dalacnay, waxaan sameynaa, waxaan kusoo daraynaa bariis, yacni bariiskaan kusoo shubaynaa 2 qaado ah. Meeshaan waxaa waaye yacni street food camal la sameynayaa. Qof walbow adaa yaqaana intaa cunaysid iyo waxaa ku darsanaysid. Qofkii basbaas rabo basbaasaa loogu darayaa, qofkiiba aan rabin looguma daraayo, qof iyo dooqiisa. Ku dar mar kale. Bas ku gub marka intaanayso qas xayi sheekh xayi u qas. Hadeertaa waxay ku daraysaa soy sauce-ki. Chefku waa Sucaad. Iska yaray kisiro ketchup ah. Waa kusoo qalaynaa, waa kusoo qalaynaa, waa kusoo gubayna, waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Okay, hadda waa kanaa, saasuu yahay. Marka hadda waxaan sameynaynaa, marka hadda diyaar waayo, waa la dhadhaminayaa, cusbadiisaa la dhadhaminayaa.
Okay, hadda cusbadiisa okay tahay, waxaan ku daraynaa marka kasir ukuntii ah iyo kasi oo maxay ahayd oo basal baar. Iyo waxaan ku daraynaa kasir ukuntii cadaankii iyo guduudkiiba, labada dhinac kasoo qaadno. Bas. Okay, marka bas hadda intaana markaa dhan kusii waxaynaynaa. Saanuba diyaar ku yahay no. Hadda waa gedinaynaa. Marka waxaan ku gedinaynaa digsi kaleeto le. Bariiska dhan saasaan kusoo dhamaynaynaa, kusoo samaynaynaa. Markaan soo dhamayna aan isku soo noqonaynaa haddii Alla yidhaaho. Dhag, waa kanaa marka bariiskii qadadii maanta, waa kanaa bariiskii sheeno kusoo baxay ya, maasha Allah. Haye, markaan waxaa la isku hayaa intaan dabka laga dejinin. Aawo Sucaad iyo Asme iyo Sacdiye iyo qof walba qaadada soo qaado dhamiyey hadday cusbada ku yar tahay say tahay. Haye. Ay Sacdiyana aawo waa qusuusa adina dhadhansanaya marka. Qaadadaada la ku dhadhanso.
Kan dhadhamis uma baahna, inaba caadi inuusan ahayn waa loo jeedaa.
Wallaahi, haye Sucaad.
Maasha Allah.
Maasha Allah, khatar dhaweey macaan.
Warkiisa keen Asma.
Aad buu u macaan yahay, maasha Allah.
Wallaahi dheh.
Oo maasha Allah.
Maasha Allah. Waa Aamiin.
Ilaahay gacanta idin barakeeyo.
Waa adinkaa shaqaysteen, Ilaahay subxaana watacaala xooggiina xigta idinka dhigo.
Alla fikradda.
Soomaaliya dhihi jirta laakiin xataa waxay tahay baksaa xooggiina xigta.
Fikradda saliimka.
Ilaahay xooggiina Allah idin barakeeyo.
Adigana khibradaada Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Xabareer aad mahadsantiin ay soo booqateen, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah markaan soo gurano aa arkaysiin qof walba iyo saxankiisa, yaa lagaa badin. Meeshaan waxaa yaala sawskii lagu qadin lahay oo maasha Allah. Sawskan waa istaqaanaan, ma ladinka sheekeynaayo, waa ka buuxaa kanaalka. Marka waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa marka bariiskii marka lasoo gurtay, kaale iska arag, bariiskaaga soo guro, sooskaaga dhinac ka saaro, jag dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay mahano, qurux mahano. Ilaahay adaana siin noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.